Halkani waa kaamka barakacayaasha ee Kaam Barwaaqo ee magaalada Burco, oo ay iskugu yimaadeen boqolaal qoys oo ay saameeyeen abaarihii lasoo dhaafay, iyadoo ay dadkaasi ka baxeen xoolihii ay ku dabari jireen noloshooda. Kaamkan oo ay iskugu yimaadeen dadkaas barakacayaasha ah ayaa ka aradan baahiyaadka asaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka, marka laga reebo biyaha oo ay sheegeen in duqa degmada Burco u dhaamiyo qarbado. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka barakacayaasha ah ee aan kula kulannay goobtaasi, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in lasoo caawiyo dadkaasi.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonaynaa inaanu haddaanu nahay Kaam Barwaaqo aad hoos noo eegto. Dad weynoo ballaadhan baanu nahay, sanad baanu joognay. Dadku waa dad ballaadhan, waad aragtaa, cid walba waanu maxay tahay, carruurtii baa joogta, dadkii baa jooga. Sanad dhowdhow baanu deganay, wax laayo wax nala siiyey, mudane madaxweyne, ma jirto. Iminka roobabkii baana dul taagan, ma haysano hooy aanu ka gallo iyo waxaan maxay tahay ka dugsano toona.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, in hoos naloo eego oo nalaga soo gaadho roobabkan na dul taagan iyo raxmaadkan Ilaahay shubaayo, oo nala caawiyo oo naloo soo gurmada ayaanu u baahannahay.
Bishii Rabadaan ee barakaysaydna way soo socotaa. Inta halkaa dad taagan ee caruur leh, ee ciroolo leh, ee cid walba leh, indhahaagaad ku aragtaa. Marka waxaan jecelahay bulshaweynta, ganacsatada, dhammaan ururada shaqaalaha iyo inta waxgaradkaaba in si deg deg ah ee hoos loogu ogo loola soo gaadho ayaan jecelahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macalinka malcaamad qur-aan dayacan goobtaasi ka dhiga, madax dhaqameed iyo waxgarad, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in lasoo caawiyo dadkaasi.
Halkan aynu iminka joognaa waa madarisadii ay ku baranayeen carruurtu qur-aanka. Muddo badan ayaannu halkan carruurta qur-aanka ugu dhigaynay, iyada oo aa arkaysaan malcaamaddu inay tahay meel dayacan. Dee waxaannu codsanaynaa oo aannu dadka muslimiintaa iyo dadka islaamkaa ka codsanaynaa ciddii wax nagu tari karta ee madarisaddaa nala dhisi karta ee carruurtaa bacadka iyo roobka iyo haddii abakuuroy meesha caynkaas ee aa arkaysaan aannu wax ugu dhigayno. Muddo badan aannu ugu dhigaynay. Wixii islaam ahee na caawin kara ee wax nagu kordhin kara waxaannu ka codsanaynaa inay nala garab qabtaan.
Halkan ka hadlaynaa Kaambarwaaqo oo aanu leenahay madaxweynaha Somaliland wax ummaddaa soo gaadhay intay halkaa degganaayeen ma jirto. Malcaamadihii ubadku ay dhiganayeen iyo carruurtana waad aragtaa. Waxa kaloo halkaa noo dheer wax na og oo nagu og gobolka, maayirka gobolka oo halkaa ummadda biyaha ku siiya oo waxa weeye biyahana soo gaadhsiiya. Cid kaloo noo timid oo dawladda ka socota mabaanu arag. Dadkuna waxa weeye waa dadkaa dayacan. Waxay u baahan yihiin masaajidkii waa noo dhisan yahay, malcaamadii bay u baahan yihiin, MCH kii bay u baahan yihiin, caafimaadkii, iskuulkii, intaba way u baahan yihiin bulshada halkaas joogta. Waxaanu leenahay Burcana waxay u jirtaa 4 kilomitir dhinaca waxay ka xigtaa hawdka, waxaana la yidhahdaa Kaambarwaaqo.
Dadkan waa dadkii danyarta ahaa ee xooluhu badidoodu ka baxeen. Waxay u baahan yihiin ummadda Somaliland, dowladiyo shicibba, waxa gacan qabto wax ku tara ayay u baahan yihiin, waxna ma haystaan. Waxaanu leenahay dadka hala waxa la soo taro.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.